Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Way aad baan idin salaamaya. Waxaa mar walba soo noqnoqonayaa Soomaaliya ayaa soo noqnoqonaysa. Soomaaliya bir horeynu kala tagnay. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Soomaalileyna, halkan buu ka shaqayn jiray, waa nin shaqo tegey. Markaa waxaan u haystaa un shaqo tagkiisi uu shaqo tegey inuu hadalkana ugu ku yidhi, laakiin annaka dhib naguma hayo. Farmaajo ma ogin. Farmaajo isagoo shiciba oo aan haybad dowladeed wadan, waa nin Soomaaliyeed oo uu iska iman karaa, laakiin isagoo haybad dowladeed leh oo dee u malayn maayo inuu ku soo degayo. Oo adeerkiina halkan wuxuu ku sameeyey wuu ogaa, dee waa lagu googoyn doonaa. Waa wed ninkaa iska hadlay ee Somalilandta ah ee iska shaqo tegayna. Khadar, waxaan leeyahay, Khadarow, dadku hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaaba Hargeysay joogaan, waa muraal dilaac bay ku ahaayeen markii aad soo hadashay. Wax weyn bay ayay ku haysteen oo shaqo tegey. Guryihiina kuu dhammaadeen, guryihii waa ku dhammaadeen. Laba nin oo Somaliland aad ku tihiinoo waa ra-iisul wasaaraha iyo maaliyadda. Guryihii idin dhammaaday waa Hargeysaha ka dhisanaysa. Soo maad fahmin? Intaasna waxba idiin goyn mayso. Raalle ahaada, iska kaale dalkiinnii. Cafis baanu idinka idin qaadaynaa, ila maadaama aad adduunkii aad ku soo aad u shaqo tagteen Hargey Xamar ka dhisan ama Kismaayo ka dhisan ama Puntland aad ka dhisan, aad halkan ka dhisatay. Aad iyo aad baanu idiin soo ducaynaa. Cafis baanu guryihiina idin cafiyaya. Hadalkaa aad maanta tirina mar labaad au noqonin. Muxuu intuu kugu joogaa hadalkaas? Muxuu kugu joogaa? Qaran dhan ayaad oo aad ka tirsan tahay oo dhismahaagii yaallo oo hooyadaa taallo oo xaaskaagii yaallo ayaad waxaad doonto ku samaysaa. Tiri Farmaajo ima Farmaajo maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Dee ma isagoo shiciba hadduu yimaado nin Soomaaliyeed oo waryaah yaqaan oo Soomaaliya, laakiin haygal dowladeed isagoo wata, mana imana cagaana ma soo dhigayo. Xabad baa afka looga gelin doona haddaa le xabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaanad xildhibaan ka bixin, siyaasiyiinteena inta badan Xamar u dusay xaggaa u shaqo taga ee calooshood u shaqeystayaasha ee qaranka Somaliland ka soo jeeda, markay soo noqdaan sidee ha loola dhaqmaad odhanayd? Ma xeer ha loo sameeyo lagula dhaqmo? Ma sidee ha loola dhaqmo?
Horta marka hore, horta nimankaa caloosha shaqaystaahay waxa weeyaan nimankaa ina ka tegay ee xaggaa qabtaa waa tani shaqay ka waayeen, way shaqo tageen, adduunkay kasoo xaggaa ka soo shaqaystaanna tanunbay keenaan. Dee cafiskaanu siinayna haddii la yidhaahdo, oo weliba waxba ku xidhi mayne, iska kaale, waa dalkaagii Soomaaliya. Xangaraarac dhul uma dhitiyo. Hadday tagaan iyo hadday soo noqdaan damba kamaanaan lihin. Waa hangaraarac dhul uma lug uma dhutiyo. Waxa weeye mar haddaanay dalkoodii aanay ka tegin oo dhisanayaan, dee waa nin shaqo tegay oo cashubaqasa, waa ninkaa iska tegay, ha iska yimaado xaggana xaggaana waxba kama tarayo halkan.
Lixdankii dadkaan rabayey.